Waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo xirno seminar muhiim ah oo looga hadlayay leadership and governance, oo la barayay Wasaaradda Howlaha Guud shaqaalaheeda iyo agaasimayaasheeda iyo madax qeybeedyaasha wasaaradda, kaasoo mataqaanaa muhiim noo ahaa, socdayna muddadii ugu dambeysay, muddo 8 maalmood ah oo maanta ay kusoo buuxsantay. Seminaarkaas oo looga hadlayay arrimaha leadershipka iyo sida loo hogaamin karo iyo sida looga shaqeyn karo waaxyada iyo qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Howlaha Guud ayaan maanta xafladdan loo dhigay kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinaynaa khubarada casharada bixinaysay, saaxiibaday dhinac fadhiya, oo uu ka mid yahay Yunis iyo Charles, oo casharada halkan ka bixinayey, runtiina usoo diyaariyey casharo muhiim u ah habka leadershipka. Iyo maadaama annaga hadda Soomaaliya aan ka soo baxnay colaado badan iyo anarkiyo badan, waan u baahnayn inaan qaadano casharadan leadershipka, inaan baranno sida wax loo hogaamiyo, inaan baranno sida dowlad wanaaggu ay tahay, inaan baranno shaqaalaheenna, aan barno nidaamka lagu maamuli karo dowladnimada. Runtii waxay ahayd casharo aada muhiim u ah. Sidaas darteed waxaan filayaa agaasimayaasha, madax qeybeedyada, howlwadeennada, la taliyayaasha, shaqaalaha kale wasaaradda oo iskugu jira gabdho iyo wiilal, waxaan rajeyneynaa in casharadii ay halkan ka barteen ay la tegi doonaan Wasaaradda Howlaha Guud gudaheeda, ayna wax badan ka bedeli doonaan. Waxaan filayaa in arrinkaas isaga uu suuragal noqon doono laga bilaabo markaan halkan kala tagno, in shaqooyinkaas refreshmentiga badan oon qaadanay iyo retreatka badan oon qaadanay inuu wax badan noo tari doono, insha Allahu tacaala. Taas markaan meesha ugu baxo, hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan uga mahad celinayaa madaxda wasaaradda oo ka mid yahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha intaba, oo nagu dhiirigeliyey inuu qabsoomo seminaarkan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadkii u dhabar adeygay ee shaqaalaha ahaa. Isku mid ma aha dadka, waa la kala yaqaanaa. Dad badan oo ka mid a shaqaalaha wasaaradda, agaasimayaasha qaarkood, shaqaalaha qaarkood oo aada ugu mintiday casharada inay qaataanna u noqday horseed u noqday, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa qolooyinka na hoosta gareeyey ee noo dhigay halkan oo hoteelka Afrika mid yahay, iyo hay'adaha kale nala shaqeeya sida UNOPS iyo muxuu ahaa African Development Bank, oo ayagana aada nooga saacidayay inuu seminaarkan aada muhiimka u qabsoomo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa, insha Allah, ugu dambeyn howlwadeennada iyo shaqaalaha ka socda UNOPS oo ay hogaamineyso Doctoresa Fawziya oo ah project managerkeena cusub. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa in hawshaas uu si fiican u qabsoomi doono. Wixii kaloo aan iloobay ayagana waa u mahad celinaynaa. Seminaarkeenii noo soo socday muddadii 8-da maalmood aheyd maanta halkaas ayuu noogu gabagaboobayaa, insha Allahu tacaala. Inta aanan kala dareerin, shaqaalaha jooga waxaa la guddoonsiin doonaa shahaadooyin aada muhiim u ah oo muujinayo waxay barteen, mustaqbalkoodana wax badan ka bedeli doono, insha Allah. Marka shaqaalaha kale ee aan suuragalka noqonin inay halkan yimaadaanna, ayagana waa loo qaadi doonaa, dib ayaa wasaaradda loogu siin doonaa, insha Allahu tacaala. Marka waa workshopkeenii waa noo xiran yahay.